Accidentka wuxuu ku imaaday haweenka Happy New Yearka. Ani waa haween aada u farax badana ii ahayd. Labada ilmo yaryar asaa wuxuu dhahay, "Ilmaheyga anaa ka xeesanaa," gabadheeda iyo labada wiil weeweyn, wiil asi oo dhalay oo qof kale uu ka dhalay iyo wiilasheeda saaxiib ah. Ilmahana marabin inaa xumaanta waalidiinta ka dhexeeyo inaa ayakana dhexgeliyo. Mar walba waa u fasaxi jiray ilmihiisa, dhankiisana xumaatadiisana ilmaha ma tusi jirin. Labada wiil weeweyn iyo labada wiil yaryar gurigiisa ayay aadeen haweenka Happy New Yearka, sidii wiilkiisa asiga dhala la joogo iyo afarta wiil, labada asi dhalay iyo labadeeda, waqti inay meesha ku qaataan. Aniga gabadheedana sidii ayaa usoo baxnay inaa oo haweenka oo aniga gabadheeda oo waqti fiican banaanka kusoo qaadano. Alxamdulilah, aniga gabadheeda waa baxnay haweenkaas, waqti fiican ayaa banaanka kusoo qaadanay, waa soo casheenay. Adi 1 o'clock haweenkii, 7 sac markay ahayd, ayaan guriga kusoo laabanay. Markaa guriga kusoo laabanay, isla markii wiilkayga 12 jirka isoo wacay. Hooyuu dhahay, "Ee aabo wax xunxunuu kaa sheegoyaa, gurigan inaan jooga ma rabi, ee gurigan iga soo kaxeey." Hooyo waxaa dhahay, "Waa haween, waa waqti xun saacadan, aniga gaariga ma soo qaada kari. Insha Allah beriyaa kusoo doonaa." Mayuu dhahay, "An intaan kadib maba joogay gurigan, hadda iyo imaa isoo kaxeey." Marka waxaa dhahay, "Hooyo, dhib male, iska joog, ani beriyaa kuu imaanaa." Marka wiilkay, ilmaheyga, subxaan Allah, iyo wiilka aniga oo ilmaha abtigooda ah oo mar walba isla shaqeyno oo walaa xiriirka walaaltinimada aada u fiican naga dhexeeyo, iyo ilmaheygana, maasha Allah, xiriir wuxuu u kala dhexeeyaa sidii ilmo iyo abtigooda oo kale. Xiriir fiican oo ilmaha u sameeyey. Ilmaha marmarka qaar aniga wax maba i weydiistaan, asigaa dhahaa, "Hooyo way dhibaatsantaha, dhibina, wax walba u baahan tihiin, wax walba u baahan tihiin, maxaa ku dhehi lahaay, ani isoo weydiista." Marka wiilkeyga yar wuxuu sameeyey, wiilkii oo ilmaha abtigooda wacay, wuxuu dhahay, "Abti, waa ku baryaa, gurigan maraw inaa joogo, kaale imaaw, isoo kaxeey." Hoo abtiyu dhahay, "Okay, anaa hadda kuu imaana, isdiyaari." Marka markuu isdiyaariyo, guriga markuu aaday, isla markii ilmaha aabahooda isoo wuxuu dhahay, "Sababta wiilkan gurigeyga ugu soo dirayso maxay tahay? Ilmahaaga haddaa rabtid adi kaale imaaw, kaxeeso." Marka ani waxaa dhahay, "Haween xun waayo wiilka usoo." Mayuu dhahay, "Waxaan usoo dhiibay wiilkan ma jiro, ilmahaaga kaale imaa kaxeysa." Marka wiilkaa wacay, waxaa dhahay, "Aboowe, iska dhaaf, anaa soo baxaa." Gabadheedii ani gabadheedi waxay dhahday, "Hooy, waa waqti xun, 8 sac habeenimaa la joogaaye, maxaa ku dhehi lahaa, anaa ku raacaa ninkaas, ani maba kugu aminaay, soo soco, waa tegeynaa, ilmahana waa soo wadeynaa." Markaasuu dhahay, "Ilmahaaga yaryarna hore u wada." 8 sac habeennimo ilmaheyga, asi wuxuu dhala labada yaryaraay iyo labada weyweynaay aniga dhalay, sidii ayuu banaanka habeenimo 8 sac uu soo dhigay. Anishu waa iska dhahay, ilmaheyga dhanaa gaariga kusoo saartay. Markaas ilmahu gadaal uu kasoo dababaxay asoo xanaagsan gaariga anoo.